Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, dhallinyaradii aqoon-yahankayda UFO, ardadii dhagax tuurka, shicib weynaha halkan isugu yimi iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa qoladii xafladda inoo soo abaabushay, ururka SONYO, wasaaradda cayaaraha, maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, ciidamada amniga inooga shaqaynaya iyo baamboyda saaka hawsha ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hadal in badan baa laga yidhi. Waxaynu ognahay maanta waxaynu joognaa beertii xorriyadda. Beertii xorriyadda 30 sannadood oo dowladdii Maxamed Siyaad Barreyna haysatay, beertaa xorriyaddu way basaastay oo maalin qudha xafladdii xorriyadda laguma qaban. Xorriyaddii aynu dib ula soo noqonnay, waxa aynu doonaynaa oo go'aansannay haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu ku heshiinay inaynu qaran madax bannaan noqonno, inaynu nabadgelyadeenna taabaqa ay taabo gasho. Way inoo hirgashay. Waxaan idiin sheegayaa aroortoo Jimcaha orodkii 40-ka kilomitir baa halkan Hargeysa lagu ordaya. Waxay nagala soo qayb galaya dowlado fara badan iyo dad fara badan oo ajinabiya. 28-ka qaar kalaa inoo imanaya, ilaa sagaal dowladood. Waxaynu inaku ku caanamaallay oo aynu ku seexanaayo ku soo toosnaa waa nabadgelyo. Dadweynaha iyo shicibka reer Soomaaliya colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, inaynu wada noolaanaa baynu doonaynaa. Mashaakilka jiraa waxa weeye, haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta, madaxweynayaashooda wada shiraya. Dee waynu wada noolaan karnaa, laakiin walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin. Laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibka Somaliland inuu nabadgelyo uu helo. Waxaynu leenahay dadka reer Soomaaliya, waar shicibkan iyo madaxdiisu nabad bay idiin hayaayeen, dee kuwa idin hor joog joogaan waxba idiin qabanin, yaanay idinkana idinla goonin, innakana dhibaato inoo keeni. Arrinta dhacaysaa waxay noqonaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee madhalayska ahee aada iyo aadka u hooseeya ee Farmaajo iyo raggiisu ay wadaan, waxay aada iyo aad ay meel xun u marinaysaa cilaaqaadka labadeennaa dal aynu wada yeelan doonno, labada shicib cilaaqaadkaynu wada yeelan doonno. Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadallo. Waxaynu leenahay labada shicib diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno, laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaynu wada hadlaynaa. Innaku waxaynu leenahay madaxweynaha Soomaaliya tahay, markuu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi waanu wada hadlaynaa. Waxaynu wada hadlaynaa markay qarankan aqoonsadaan. Waxaynu wada hadlaynaa markay dhibaatooyinka jiray naga daayaan. Waxaa laynagu heshiisiiyey dhowr qodob. Waxaa la yidhi shirkii ugu horraysaynu Ingiriiska ku gallay, waxaad noqonaysaan laba qolo oo siman, afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo equal entities baynu noqonayna. Way diidan yihiin. Xadraawi baa gabaygiisii waxaa ku jirtay ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Maxay ka dhibtaa inaynu sinaanno? Innaka maxay inoo dhintaa inaynu nidhaahno Soomaaliya sinaan mayno? Miyay caqligeenna geli kartaa? Waxaynu leenahay adduunyadan dagaalku wuu ka soo hoyday, horumar baa bini aadmigu u jeedaa. Waxaynu leenahay shicibka Soomaaliya, annaku cadaawadna uma hayno, dhibna uma hayno. Farmaajo waxaan leenahay.
Soomaaliya intaad wax ka tari karaysa wax ka tar. Innaka waxbay nama tari kara maanta. Waxaynu ku caawin karnana waynu ku caawin, nabadgelyadeennana waynu haynin. Dhallinyarada iyo daayarta waxaan leeyahay, taariikhda qarankiina ogaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda